Nimanka soo duulay in daaqsin laysku haysta ama dhulkooda lagu weeraray oo ay tahay taasi waxba kama jiraan, oo baraagaha Haraale ku yaalla ummaddu taqaanno, oo Habargedir oo dhan taqaanno, oo Daarood yaqaanno, oo Mareexaan leeyahay. Daaqsin hadday tahay iyo bina hadday tahay ay leeyihiin Mareexaan uu leeyahay, oo baraagaha ku yaalla aysan dadka ka dhexayn iyo daaqa deegaankaas laguna soo duulay. Dadka ku soo duulayna uusan shacab ahayn ee uu yahay saddex ciidan oo midba uu salka ku hayo, uu ku hayo urur fakshin ah uu ku hayo salka. Midka koowaad waxaa ku soo duulo Ceel Dheere laga soo gudbiyey Shabaab nimankii la odhan jiray Garwadaadle ninka la yidhaahdo, ciidamada uu haysto reer Liibaan oo reer Kaariye Afey wuxuu soo gudbiyey Shabaab. Waxaa uga hooseeya ina Xaashisanay oo reer Weheliya Dheere ah. Hubkay keeneen iyo miinaday keeneen Haraalaa la geeyey, dhulka Itoobiya in lagu weeraro oo waddooyinka lagu xabaalaa loo geeyey. Waxaa keenay ciidamadii Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud oo uu haysto Haambacoor wato oo uu iskaga hooseeyaan saraakiisha badan. Waxay keeneen qalabkii, sabanadii iyo dhashiikayaalkii iyo hubkii oo dhan waxay geeyeen Haraale. Waxaa kaloo soo duulay ciidanka Galmudug oo Daraawiishta la yidhaahda, Daraawiishta Galmudug oo Dhuusamareeb lagu tababaray oo mushaarka dawladda ka qaata yaa ka qayb galay, oo uu ku dhowranahayo madaxweynaha Galmudug burburka maanta loo geysanayay xasuuq deegaanka Mareexaan oo Haraale uu indhahana ka qarsanayo sodan ka lahayn. Waxay la tahay waa raggiisii oo u dirirahaya. Markaan ka gudbo, waxaan sheegahayaa Itoobiya, waxaan rabaa inaan u caddeeyo annaku dhulku waa dhul Itoobiya, dadkeedii baana lagu xasuuqahayaa. Waxaanan waadna arkayseen Etoobiyay, waad arkayseen Habargidirtii tiri waan midowne. Waxaa loo midoobay in layska wareejiyo dadka deegaankaana. Way sheegteenoo waxa haya oo ku soo jeedaa waa Mareexaan iyo Bahgeri iyo wixii la halmaala weeye. Inay iska wareejiyaan bay rabaan oo ay u galaan Itoobiya dhex galaan. Waxaan rabnaa Itoobiya indho dheer howlahaato miinada lagu gudbiyey iyo argagixisada lagu gudbinahayo iyo dadkeeda la xasuuqay ha ka hadasho. Waxaa soo haray midda annaka annaku dhowritaan dambe ugu noqon mayno. Wax walba salkoodaan ogaanay. Galmudug waa ogaanay inay dagaalkan waddo, ururadeedu wadaan, ay isku mid yihiin, waan ogaanay, waa ka diriraynaa, waana ku dhaqaaqaynaa. Wixii Allana kala siiyabana qof dambe asxaan iyo abaal midna uga sugi mayno. Waxaan adeegsan doonnaa awooddannada iyo midda Ilaahay.
Waxaan ka hadlaynaa waa wax jira. Waxa jira waxaa weeye, aniga Cabdigeelle Cali Rooblaa la yidhaahaa. Meesha lagu diriirahayo baraagahanagii weeye. Ragga maydka oo meeshuu daadsan yahay baraagtaydii weeye. Waxaa weeye anugu Galmudug iyo Dhuusamareeb dadkii laga qoray oo cayr ahaa weeye waxa colka wataa. Annagu dad shicib ahaan nahay, dad Itoobiyaan ahaan nahay, kilirka shanaad raggii ahaabaan nahay. Baraaguhu halkaasay nooga qodnaayeen, iyadoo weerar ah oo baabuur iyo teknikaba la wato yaa nala soo galay. Baraagahanagii waa kuwa kor fadhiya. Nimankaasuna niman saraakiil ah oo dawladdu qoratay oo ninka la yidhaaha Galmuduga weeye. Waxaan rabnaa haddaan dawladdu wax ka qabanayn oo kilirka shanaad wax ka qabanayn, Ilaahay annagoo kaashanayna inaan nimankaas awoodda aan leenahay isaga caabinaan rabnaa. Waana iska caabihi jirnay, waana iska caabihi karraa. Waxaan war ka haynaa saraakiishii Galmudug qoratay Gurceel iyo ciidamada iyadoo laga qarinhaya dhex qaar in lagu xabxabaalay. Waa la soconnaa. Soomaaliya isma mooga, ridib hindhista waa laga warqabaa. Waxaan codsanaynaa, waa baraagahanagii waxa nala ku haystaa, waa hantidannadii waxa nala ku haystaa, waa guryahanagii waxa nala ku haystaa, waa hantidu meeshii geeljire iyo shicib iyo wax alla waxay arkaan waa biraynayaan sidii ari alla barya. Gegaxisaday ka keeneen.
Raggii argagixisada ka shaqayn jiray weeye, haddana argagixiso Itoobiya u gudubta inay noqdaan bay rabaanoo awalba annagaa heeraar ahayn. Waxaan rabnaa awoodda aan leenahay yaan isaga dhicinaynaa nimankaas, ha la ogaado.
Nimanka soo duulay in daaqsin laysku haysta ama dhulkooda lagu weeraray oo ay tahay taasi waxba kama jiraan, oo baraagaha Haraale ku yaalla ummaddu taqaanno, oo Habargedir oo dhan taqaanno, oo Daarood yaqaanno, oo Mareexaan leeyahay, daaqsin hadday tahay iyo bina hadday tahay ay leeyihiin, Mareexaan uu leeyahay, oo baraagaha ku yaalla aysan dadka ka dhexayn daaqa deegaankaas laguna soo duulay. Dadka ku soo duulayna uusan shacab ahayn ee uu yahay saddex ciidan oo midba uu salka ku hayo, uu ku hayo urur fakshin ah uu ku hayo salka. Midka koowaad waxaa ku soo duulo Ceel Dheere laga soo gudbiyey Shabaab nimankii la odhan jiray, Garwadaadle ninka la yidhaahdo, ciidamada uu haysto reer Liibaan oo reer Kaariye Afey wuxuu soo gudbiyey Shabaab. Waxaa uga hooseeya ina Xaashisanay oo reer Wehliya Dheeraah. Hubkay keeneen iyo miinaday keeneen Haraalaa la geeyey, dhulka Itoobiya in lagu weeraro oo waddooyinka lagu xabaalaa loo geeyey. Waxaa keenay ciidamadii Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud oo uu haysto Haambacoor wato oo uu iskaga hooseeyaan saraakiisha badan. Waxay keeneen qalabkii, sabanadii iyo dhashiikayaalkii iyo hubkii oo dhan waxay geeyeen Haraale. Waxaa kaloo soo duulay ciidanka Galmudug oo Daraawiishta la yidhaahda, Daraawiishta Galmudug oo Dhuusamareeb lagu tababaray oo mushaarka dawladda ka qaata yaa ka qayb galay, oo uu ku dhowranahayo madaxweynaha Galmudug burburka maanta loo geysanayay xasuuq deegaanka Mareexaan oo Haraale uu indhahana ka qarsanayo sodan ka lahayn. Waxayla tahay waa raggiisii oo u dirirahaya. Markaan ka gudbo, waxaan sheegahayaa Itoobiya, waxaan rabaa inaan u caddeeyo annaku dhulku waa dhul Itoobiya, dadkeedii baana lagu xasuuqahayaa. Waxaanan waadna arkayseen Etoobiyay, waad arkayseen Habargidirtii tiri waan midowne. Waxaa loo midoobay in layska wareejiyo dadka deegaankaana. Way sheegteenoo waxa haya oo ku soo jeedaa waa Mareexaan iyo Bahgeri iyo wixii la halmaala weeye. Inay iska wareejiyaan bay rabaan oo ay u galaan Itoobiya, dhex galaan. Waxaan rabnaa Itoobiya indho dheer howlahaato miinada lagu gudbiyey iyo argagixisada lagu gudbinahayo iyo dadkeeda la xasuuqay ha ka hadasho. Waxaa soo haray midda annaka annaku dhowritaan dambe ugu noqon mayno. Wax walba salkoodaan ogaanay. Galmudug waa ogaanay inay dagaalkan waddo, ururadeedu wadaan, ay isku mid yihiin, waan ogaanay, waa ka diriraynaa, waana ku dhaqaaqaynaa. Wixii Allana kala siiyabana qof dambe asxaan iyo abaal midna uga sugi mayno. Waxaan adeegsan doonnaa awooddannada iyo midda Ilaahay.
Waxaan ka hadlaynaa waa wax jira. Waxa jira waxaa weeye, aniga Cabdigeelle Cali Rooblaa la yidhaahaa. Meesha lagu dirirahayo baraagahanagii weeye. Ragga maydka oo meeshuu daadsan yahay baraagtaydii weeye. Waxaa weeye anugu Galmudug iyo Dhuusamareeb dadkii laga qoray oo cayr ahaa weeye waxa colka wataa. Annagu dad shicib ahaan nahay, dad Itoobiyaan ahaan nahay, kilirka shanaad raggii ahaabaan nahay. Baraaguhu halkaasay nooga qodnaayeen, iyadoo weerar ah oo baabuur iyo teknikaba la wato yaa nala soo galay. Baraagahanagii waa kuwa kor fadhiya. Nimankaasuna niman saraakiil ah oo dawladdu qoratay oo ninka la yidhaaha Galmuduga weeye. Waxaan rabnaa haddaan dawladdu wax ka qabanayn oo kilirka shanaad wax ka qabanayn, Ilaahay annagoo kaashanayna inaan nimankaas awoodda aan leenahay isaga caabinaan rabnaa. Waana iska caabihi jirnay, waana iska caabihi karraa. Waxaan war ka haynaa saraakiishii Galmudug qoratay Gurceel iyo ciidamada iyadoo laga qarinhaya dhex qaar in lagu xabxabaalay. Waa la soconnaa. Soomaaliya isma mooga, ridib hindhista waa laga warqabaa. Waxaan codsanaynaa, waa baraagahanagii waxaanala ku haystaa.
Waa hantidannadii waxa nala ku haystaa, waa guryahanagii waxa nala ku haystaa, waa hantidu meeshii geeljire iyo shicib iyo wax alla waxay arkaan waa biraynayaan sidii ari alla barya. Argagixisaday ka keeneen raggii argagixisada ka shaqayn jiray weeye. Haddana argagixiso Itoobiya u gudubta inay noqdaan bay rabaanoo awalba annagaa heeraar ahayn. Waxaan rabnaa awoodda aan leenahay yaan isaga dhicinaynaa nimankaas.